Salaan kadib, waxaan rabaa marka hore inaan idiin mahad celiyo soo dhoweyntan diiran aad noo samayseen maanta, aniga iyo wasiirka iyo guddoomiyaha, oo runtii waxay muujinaysaa dhowr jeer aan imid halkan. Tan waxay muujinaysaa in maamul hadda raalli laga yahay inuu meesha ka shaqaynayo, bulshadan ay jeceshahay. Guddoomiyahana waa u hambalynaynaa, Ilaahay macnaha isaga kii weynadiis Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u fududeeyo. Intaas kadib, saaka safar shaqaan ku nimid. Shaqooyinka aan u soconno aniga wasiirka wasaaradda waxbarashada, waa la iska garan karaa shaqooyin loo socdo, waa shaqo wasaaradeed. Aniga wasaaradda howlaha guud maadaama ahay, sidoo kale magaaladan markii saddexaad aan imaado waaye. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inaysan garanaynin wasaaradda howlaha guud iyo waxyaalaha ay qabato. Wasaaradda howlaha guud waa halbowlaha, maxaa la yidhaahdaa, ee waddanka markii ay timaado dhismo iyo dhul. Waxaan rabaa farin yar inaan meeshaan ka jeediyo in waa taqaaniin magaalada ama magaalooyinka inta badan dhulal badanaa la isku haystaa. Marka waxaa ay gashay horta degmadii tag, odayaasha la kulan, maalin baa idinla kulmi doona haddii la yidhaahdo. Wax alla wixii su'aal aad qabtaan oo ku saabsan arrimaha dhulka ama arrimaha dhismooyinka socda waa iga weydiin doontaan haddii la yidhaahdo. Maalin baan ballamaynaa, guddoomiyana waa i maqlaa asaa insha Allah noo qaban qaabin doona. Reer Baraawe waxaa laga yaabaa inaad istiraahdaan, maxaa la yidhaahdaa, waxyaalaha la isku haystay yaan u dacwoonaa ama yaan wax u sheeganaa. Marka runtii wasiirkii waxyaalahaas qaabilsanaa idinla jooga, insha Allahu tacaala si waafi ah wax alla wixii su'aalo ka qabtaan oo aad waa sheegan kartaan insha Allah. Intaas markaa meesha ugu gudbo, waxaan salaan idinkaga sidaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo runtii yidhi maadaama aad Baraawe u socotaan, ha laygu salaamo shacabka iyo deegaanka iyo maamulka dhammaantooda iyo saraakiisha. Marka salaantaas igala guddooma marka hore. Intaas markii laga gudbo, maanta waxaa ila socday rugcaddaa maamul siyaasadeed oo haddana ah wasiirkii waxbarashada ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo runtii aad wada garanaysaan. Marka waxaan isidhi maanta waxaad ku jirtaa macnaha gacan ammaana ku jirtaa. Haddii maxaa la yidhahdaa waxqabad la yidhaahdo iyo haddii la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, joogitaan halkan la joogayo hoose laga soo bilaabo, ninkii ka soo bilaabay ila jira. Marka ani laftigay farxad gooniya ayay ii tahay wasiirka inaan la socdo. Reer Baraawe waxaa laydinku yaqaanaa dowlad jecel, waxaa laydinku yaqaanaa dad jecel, waxaa laydinku yaqaanaa marti jecel. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inuu ajar iyo xasanaad sida dadka u soo dhawaysan Ilaahay inuu idinka siiyo. Intaas markii laga gudbo, warkeen waa noo dambayn doona haddii la yidhaahdo. Sidoo kale waxaan ammaanayaa saraakiisha oo runtii har iyo habeen u taagan, taliyaha ciidanka daraawiishta iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo dhammaan talisyada madaxdoodii, runtii nabadgelyada ay meeshan ay ka sameeyeen iyo walaalaheen iyagoo kaashanaya walaalaheen AMISOM oo meesha joogta. Waa u mahad celinayaa, aad iyo aad u mahadsantihiin idin leeyahay. Reer Baraawe waxaan idin leeyahay haddaan idinka soo daahnay inaga raalli ahaada. Mashquul un baa lagu jiray, howlo un baa lagu jiray, laakiin Baraawe, maxaa la yidhahdaa, waa caasimaddii Koonfur Galbeed, waa meeshii dowladda Koonfur Galbeed la rabo inay ka shaqayso, waa meeshii xudunta u ahayd. Marka sidaas daraaddeed waxaad ogaanaysaan magaaladan inay tahay magaalada lagu hogaaminayo Koonfur Galbeed oo dhan. Marka idinkana waxaan idinka rabnaa inaad saas ula fahamtaan. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya, intaan ka tegayna iga raalli ahaada. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada si uu halkan noogu khudbeeyo.